Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warkeenna. Qodobadaad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mida jabhadda ONLF oo warmurtiyeed culus ka soo saartay xaaladda gobolka City ee dagaaladu ka jireen, iyagoo sheekada raqiiska ee Canfartu ku eedeynaysa in argagixiso Soomaaliya kasoo duushay ay kusoo duuleen deegaankooda ku tilmaamay mid raqiis oo aan la aqbali karin, islamarkaasina garab istaag u muujiyey geesiyada Liyu Booliiska. Madaxweyne Siisiga Masar waxa uu war culus ka soo saaray kadib fashilkii ku yimid wadahadalada Etoobiya. Dhanka iyo Soomaaliya wararkan idinka haynana, maxaa ka soo baxay kulankii ay Deni iyo Axmed Madoobe la yeesheen wakiilada beesha caalamka? Iyo ugu dambeyntii meydad caruur u dhalay xildhibaan hore oo laga helay duleedka magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Intaasi waa qodobadan idin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku horeynaya, jabhadda ONLF ayaa warmurtiyeed culus ka soo saartay xaaladda gobolka City, iyagoo sheegashada raqiiska ah ee Canfartu ku eedeynaysa in argagixiso Soomaaliya ka timid ay deegaanadooda kusoo duuleenna ku tilmaamay mid raqiis oo aan la aqbali karin, islamarkaasina garab istaag u muujiyey geesiyada Liyu Booliiska. Dhanka kalena waxay difaaceen oo ku difaaceen warmurtiyeedkaasi eedeyn dusha looga tuuray Jamhuuriyadda Soomaaliya. Warmurtiyeedka ONLF ayaa waxa uu ku bilowday: JWXO waxay ka xun tahay dhibaatada soo noqnoqotay ee ka taagan xuduudda deegaanka Soomaalida iyo Canfarta. 3dii sano ee lasoo dhaafay, maamulka Canfarta oo adeegsanaya ciidamada xoogga gaarka ah ee Canfarta iyo sidoo kale maleeshiyaad taabaxsan waxay ku mashquulsanaayeen sidii loo dhibaatayn lahaa shacabka Soomaaliyeed ee sida qasabka ah loo hoosgeeyey maamulkaasi Canfarta, iyagoo shacabka Soomaaliyeed ee degan Garbaciise, Cadayle iyo sidoo kale Candhuuftu aan waxba laga weydiinin. Waxaa cad in maamulka Canfartu uusan mar raba qarsanaynin damiciisa ku salaysan dhulballaadhsi iyo inuu helo deegaano dheeraada. Muddo 3 sano ah shacabka Soomaaliyeed ee galbeedka City waxaa ku socday weeraro isdaba jooga oo sababay gumaad, barakicin, deganaansho la-aan iyo deegaano la gubay, waxaana ku dhintay boqolaal shacab oo ay ku jiraan duqey, haween iyo caruur. Waxaa nasiib darraa in maamulka Canfarta iyo xogaga qarsoon ee taageeraya ay caadaysteen eedeyn been abuura iyo qiiq isku qarin, sida in Soomaali weyn daraf ka tahay dagaalka ay shacabka reer City isaga difaacayaan gardarrada Canfarta. Waxay in badan ku celceliyeen warbaahinta Canfarta iyo midda Amxaaraduba warar been abuur ah oo sheegaya in xogo ka yimid Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Soomaalida Kenya ay ka qayb qaateen dagaalka, dadkaasi oo ay ugu yeedheen Soomaali weyn. Dadka Soomaaliyeed waxay wadaagaan dhalasho, isir. Waase been qaawan iyo dacaayad raqiisa oo looga gol leeyahay marin habaabin iyo in aan la gaadhin xal waara. Gunta dhibaatada ayay ONLF ku sheegtay inay tahay mid ay abuurtay nidaamkii TPLF markii uu dhul iyo dad Soomaaliyeed uu hoosgeeyey maamulka Canfarta, sida gobolka Oromo, loona hoosgeeyey maamulka Amxaarada. Ujeedaduna waxay ahayd colaad joogta ah in laga dhex abuuro qowmiyadahaasi dariska. Dagaalka socda waa dagaal ay Canfartu wakiil uga yihiin xoogag shisheeye oo ay ka mid yihiin hadhaagii TPLF. JWXO waxay ku tilmaamaysaa in si dhab ah loo baadho xididka dhibaatada oo si maangal ah oo waafaqsan rabitaanka shacabka looga gaadho xal waara. Warmurtiyeedka ONLF ayaa la sheegay in laga digayo inay dhaliso dulmiga soo noqnoqda ee lagu hayo shacabka Soomaaliyeed, taasi oo dhalin karta colaad baahsan oo saamaysa gobolka Geeska Afrika, sababina karta natiijo aan la hamahadinin. Waxaa muuqata xoogo ka xun inuu deegaanka Soomaalidu yahay meesha ugu nabdoon uguna xasiloon dalka. JWXO waxay shacabka Soomaaliyeed iyo dowlad deegaankaba ugu baaqaysaa inay garab istaagaan ciidamadooda geesiyada ee difaacaya dalkooda, dadkooda, una gurmadaan shacabka Soomaaliyeed ee galbeedka City, kaasi oo xasuuq iyo barakicin loo geystay. Warmartiyeedkan culus ee kasoo baxay jabhadda ONLF ayaa ka dhigan in dowlad deegaanka Soomaalida iyo ururada mucaaradka kuwa ugu tunka weyn ay ka midaysan yihiin difaaca shacabka Soomaaliyeed ee gobolka City, islamarkaasina haatan ay soo muuqanaysa fafaalaha midnimo. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa haatan isu diyaarinaya dagaal iyo guluf ay ku xoreynayaan deegaanadaasi ay Canfartu haysato. Sidoo kalena waxaa la sheegay in gurmadkii ugu ballaarnaa ee Liyu Booliisa uu kasoo ruqaansaday gobolada fogfog ee deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo ilaa iyo xalayba ka gudbayay magaalada Jigjiga kuna sii aadan gobolkaasi City si loo soo celiyo sharaftii iyo karaamadii Soomaaliyeed. Dhanka gudaha gobolka City, wararkii Ugu dambeeyey inaga soo gaadhayana waxay sheegayaan in dhalinyarada iyo shacabka gobolkaasi ay maanta bilaabeen dibadbaxyo ay ku goynayaan wadooyinka halbowlaha u ah dowladda Itoobiya, kuwaasi oo ka yimaada dhanka xuduudda Jabuuti, marin muhiimana u ahaa dowladda Itoobiya, iyadoo la sheegay in gebi ahaanba wadadaasi weyne Jabuuti ka imanaysay ay xidhan tahay. Dhalinyaro cadhaysan ayaa la sheegay inay ku gooyeen wadooyinkaasi geedo waaweyn iyo sidoo kale dab ay ka shideen. Waxaan gebi ahaanba soconin wax isu socda oo isaga gudbaya magaalooyin dalalka Jabuuti iyo Itoobiya, waxaana gebi ahaanba la gooyey wadadaasi halbowlaha u ahayd dhaqaalaha Itoobiya. Dhalinyaradani ka gadoodsan dhibaatooyinka iyo colaada ka taagan gobolka City ayaa wacad ku maray in wadooyinkaasi ay u xidhnaan doonaan tan iyo inta dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ay xal ka gaadhayso. Maamulka Canfarta oo lagu eedeeyey in deegaano iyo dad Soomaaliyeed oo isir ahaan iyo dhaqan ahaanba ayna isku mid ahayn ay xoog ku haystaan ayaa la sheegay in haatan ay wajahayaan cadaadis xoogan, kadib markii dowlad deegaanka Soomaalida oo awal hore ka dhowrsanaysay in dagaal ay gasho ay haatan usoo jeedsatay inay deegaanadaasi dib u soo ceshato. Sidoo kalena gobolka City oo in badan garab la-aan ahaa ayaa la sheegay in haatan dhalinyaradu ay aada isu abaabulayso, waxaana la sheegay in maalmaha soo socda lagu kala bixi doono. Dhanka iyo magaalada Dirdhabana waxaa la sheegay inuu dibadbax xoogani ka dhacay maanta, kaasi oo looga soo horjeedo dowlad deegaanka Canfarta, waxaana lagu eedeeyey gaboodfalyo ka dhacay deegaanka Cadaytu oo la sheegay inay dad shacaba ku laayeen, islamarkaasina dabqabadsiiyeen. Haddii aynu eegno dhanka iyo Masar, madaxweynaha Masar Al Sisi ayaa war culus ka soo saaray kadib fashilkii wadahadalada Itoobiya. Madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa Arbacadii ka digay halista dagaal ka dhasha biyo xidheenka ay Itoobiya ka sameynayso webiga Naylka, kadib markii wadahadaladii labada dal iyo Suudaan ay ku dhammaadeen natiijo la-aan. Erga ka socotay saddexdani dowladood ayaa horaantii toddobaadkani ku kulmay magaalada Kinshasa ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, hase yeeshee waxay ku guuldaraysteen inay soo afjaraan khilaafkooda. Isaga oo ka hadlayay furitaanka dhismo cusub oo ay dowladdu leedahay ayaa Cabdulfataax Al Siisi waxa uu sheegay in Masar iyo Suudaan ay ka wada shaqaynayaan arrintani, islamarkaasina iskaashiga iyo heshiiska ay ka wanaagsan yihiin wax kasta oo kale. Isagoo tixraacaya dagaaladii hore ee gobolka waxa uu yidhi: "Waan soo aragnay qiimaha isku dhac kasta. Waxaan u sheegayaa walaalaheena Itoobiya iyaysan gaadhin marxalad ay ku taabtaan dhibic ka mida biyaha Masar, sababtoo ah wax kasta waa ay u furan yihiin." Wasiirka biyaha Itoobiya Seleshi Bekele oo isku dayay inuu qaboojiyo xiisada labada wadan ayaa yidhi: "Ma jiro sabab loo galo dagaal aan lagama maarmaan ahayn. Dagaal uma bilaaban karo biyo dartood. Biyuhu way qulquli doonaan haddii aan maanta dagaalanno, wayna soo qulquli doonaan haddii aan berri dagaalanno," ayuu u sheegay wariyayaasha Arbacadii. Fariin qoraala uu u diray Reuters ayuu sidoo kale ku beeniyey eedeymaha in Itoobiya ay isticmaalayso biyaha dal kale. Fariin qoraalaha uu u diray Reuters ayuu sidoo kale ku beeniyey eedeymaha in Itoobiya ay isticmaalayso biyaha dal kale. "Ma isticmaalayno biyo ka mida Masar ama Suudan, sababtoo ah biyuhu uma soo dareerin dhanka Itoobiya," ayuu yidhi. "Waxaan biyo ka yimid Itoobiya u isticmaalaynaa baahi weyn oo aan u qabno, innaga oo raacayna isticmaal macquul ah oo daacada oo aan dhaawac u geysanaynin dariskeenna. Wadahadallada Kinshaasa uga socday 4ta maalmood ayaa fashilmay kadib markii Itoobiya ay diiday qorshe ay soo jeedisay Suudaan oo ay Masarna taageeraysay, oo ahaa in dhexdhexaadiyayaal caalami ah laga qaybgeliyo wadahadallada, sida ay sheegeen Masar iyo Suudaan. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Itoobiya aysan geli karin heshiis diidaya xuquuqaheeda iminka iyo tan mustaqbalkaba ee isticmaalka biyaha webiga Naylka. Diblomaasiga ugu sarreeya Masar ayaa sheegay in murankani ay geyn doonaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haddii aynu eegno Soomaaliyana, waxaa maanta kulan yeeshay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale wakiilo ka socday beesha caalamka. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan kula qaatay wakiilada beesha caalamka, kadib markii ay shalay dowladda federaalku shaacisay inuu fashilmay shirkii Afisyooni. Sida ay xogta ku helayso warbaahintu, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa beesha caalamka u sheegay inaysan ogeyn shir fashilmay, sida ay sheegtay dowladda wakhtigeedii uu dhammaaday, islamarkaasina ay diyaar u yihiin inay sii socdaan wadahadallada oo xal looga gaadhayo khilaafka doorashooyinka. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale meesha ka saaray shuruudaha cusub ee dowladdu sheegtay inay ku xidheen heshiis laga gaadho khilaafka doorashooyinka, waxayna madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday ku eedeeyeen inuusan rabin doorasho ka dhacda dalka Soomaaliya. Intii uu socday shirkani ayaa waxaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland u sheegeen wakiilada beesha caalamka in Farmaajo uu rabo in dalkani la geliyo qalalaaso hor leh. Xogta aan helayna ayaa intaasi kusii daraysa in wakiilada beesha caalamku ay sheegeen in ay kulamo la qaadan doonaan madaxda dowladda si ay u sameeyaan fikir aruurin ku aadan kala duwanaanshiyaha aragtida labada dhinac. Wakiilada beesha caalamku waxa ay kulamada labada dhinac warbixin u gudbin doonaan dalalkooda, waxaana la filayaa in ilaa iyo caawa war cusub ka soo yeedho. Beesha caalamka ayaa aada uga walwalsan natiijo la-aanta shirki Afisyooni oo ay in muddo ah kasoo shaqaynayeen, kaasi oo dowladda federaalku ay shalay shaacisay in ay fashiliyeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, inkastoo dhankooda ay isdifaaceen. Ugu dambeyntiina, meydad caruur uu dhalay xildhibaan hore ayaa laga helay duleedka magaalada Baydhabo. Meydadka laba caruur oo uu dhalay xildhibaan hore Sheekh Aweys Cabdulaahi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa saaka laga helay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed. Caruurtani oo la waayay shalay xilli loo diray dugsi qur-aan ayaa lagu soo waramayaa in dib loo helay iyaga oo meyda, islamarkaasina loo dilay si arxan darra ah. Qof ka mida dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in caruurtaasi oo kale ahaa gabadh iyo wiil lagala baxay keliyaha iyo beerka kadib qalin lagu sameeyey. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dhacdadani naxdinta leh ay dadku ku abuurtay walwal iyo walaac aada u xoogan, taasi oo si aada looga hadalhayo magaalada Baydhabo. Dhinaca kalena, laamaha amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa haatan wada baadhitaano dheeraada oo lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeyey falkaasi. Waa dhacdo ugub ah oo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana dadka deegaankaasi ay si weyn u cambaareeyeen falkaasi arxandarrada, kaasi oo lagula kacay labadaasi caruurta ee saqiirada. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkeennii. Ku mahadsan idin la socodkiina.